Raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir waaweyn. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku baaqay in loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen, dagaal dhimashadii dhaawac sababay oo ka dhacay gobolka Hiiraan, Qaramada Midoobey oo shaacisay tirada dadka ay abaartu ku saameysay Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen ergeyga gaarka ah ee abaaraha iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya? Wararka dhinaca dibadda aan idahayana waxaa ugu waaweyn haweeney hal meel ku dishay lix caruur oo ay dhashay, iyo Mike Hammer oo loo magacaabay ergeyga cusub ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Intaasi waxay qodobadii warka ugu door korana. Warkana waxaa saaray Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday kaamamka barakacayaasha ee magaalada Baydhabo, wuxuuna u kuurgalay xaaladda nololeed ay ku jiraan shacbiga Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaadhay abaaraha ka jira dalka iyo biyo-la-aanta iyo dhibaatooyinka kale ee jira. Madaxweynaha ayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka ugu baaqay in loo gurmo dadka tabaalaysan ee waxyeeladu kasoo gaartay masiibooyinka dabiiciga ee soo noqnoqday iyo duruufaha amni ee ka jira qeybo kamid ah dalka, isagoo faray hay-adaha dowladda in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha.
Waxaan nimiday halkan, waa mid ka mid ah xeryaha dadka soo barakacay degan yihiin. Aniga runtii waayo aragnimo badan ayaan duruufahan hore aan u leeyahay. Waxaan soo joogay 1974-tii abaartii ahaydoo daba dheer. Waxaan soo joogay tii hadda dhoweydoo 11-kii. Yacni abaaruhu iyo dhibka ay keenaan iyo siday xaaladda dadka xataa u bedelaan iyo degaameynta iyo waxa dhan. Dadkan abaartana waxaa ula sii jiray dhibka uu hadda madaxweynuhu ka dhawaajo ah, nimanka nabaddiidka oo meesha jooga. Dadkii beerihii waa tacbo waayeen, si xor ah waa u soco waayeen, haddii loo tegi lahay waa loo tegi waayey. Marka in ayaga iska soo kacaan oy meeshii dee noloshooda ay ku badbaadis yimaadeen. Dadkan dad xoolana dhaqdo beeraleyna isku ay ahaayeen, xoololeyna ah, beeraleyna ah. Xoolihiina waa dhammaadeen, waa dhaafeen, beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waayey. Abaarta iyo roob la'aanta ka sokow, markii roob yar la helana shabaabaa laga tacban waaye oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan, beesana ma haystaan, sida haddaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood. Marka muxuu ahaay duruufta dadkaani meesha keenta waa duruuftaas. Dadka Soomaaliyeed meel kasta u joogaan, walaalaha waxaan ugu baaqaynaa sideedaba dadka in loo dhugnaado, loo diyaar garoobo, wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba, dadba barakacyaal meel kastoo joogaanba. Qofka Soomaaliga ahow, saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah, cunug yar oo baahi daraaddeed u oynaayo inuu meel joogo fadhiyo Ogaaw, qalbigaaga ha ku jirto, markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo. Waalidiinta, hooyayaasha, aabbayaasha Soomaaliyeedow oo carruurtooda qada iyo quraac iyo casho u heli karo, iskuul iyo dugsi qur'aan u dirsan karow, ogow ilmahaaga ilmo lamida oon qaday quraac cashana heli karin, maxaan ku raha, iskuulna aan aadaynin, dugsi qur-aankana xeradan aaday u ballaaranta. Hadda inta yartaad aragteen, meesha yartaad aragteen uun kusoo koobnahay. Madaxweynaha khayr Allah siiye ee ku dhawaaqay in dugsiga, muxuu ahaay, la weyneeyo oo guddoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso. Dugsiga hadda aan soo aragnay in la ballaariyo oo la weyneeyo. Intaa yartaa intay roobka galaayeen ayay ahayd. Hooyooyinka iyo carruurta siday u yaalaan waa arkayseen oo indhihiinaa ku dhacay. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen. Waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiis inta karaankeenna iyo xoog inaan isugu geyno waxa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo duruuftaas ku jiro loo soo bixiy inay soo gaaraan oo ay lagu hubsado inay, maxaan ku rahda, gaareen haddii Alla yidhahdo. Dadka Soomaaliyeedow, caalamku waana taageeray, waana na garab istaagay, waana noo hiiliyey. Marar badanna waad ogtihiin inayna garab istaageen, laakiin inaan annagana muujinno waaye dad garabka haddii la qabto istaagaya inaan nahay. Laakiin dadaan istaagayn haddaan noqonno, nalama istaaji karo. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed mar kale, caqligooda iyo xooggooda iyo kuwa wax siiyey Ilaahay ha u badiya waxay haystaan.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, Larry André, iyo madaxa hay'adda USAID, Peter. Ergeyga iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sida dowladda Mareykanka ay uga gacan geysan karaan gurmadka abaaraha daran ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. War ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanka uu yahay dalka inta badan gargaarka ugu badan ee bini'aadantinimo siiya Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad macawisley ah oo dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Booco oo dhaca 40 kilomitir dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa wuxuu yimid kadib markii, sida la sheegay, maleeshiyaadka macawisleyda ah ay weerareen goob maxkamad ahayd oo Al-Shabaab dadka lacag uga qaadi jireen. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan ayaa wararku waxay sheegayaan inay ku biireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo u gurmaday maleeshiyaadkaasi. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda Soomaaliya ayaa ah mid aad u daran, iyadoo 7.1 milyan oo qof ay ku jiraan ugu yaraan 370,000 oo carruur ah ay abaartu saameyn karaan ka hor dhammaadka sanadka haddii aan la helin dadaal bini'aadantinimo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay. Ilaa 6.1 milyan oo Soomaali ah ayay saameysay xaaladda degdega ee abaarta tan iyo bishii May, sida lagu sheegay warbixin ay dhowaan soo saartay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA. Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Daljir Soomaaliya. Haatan wararkii dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa u magacaabay Mike Hammer ergeyga gaarka ee Mareykanka ee Geeska Afrika, kaasi oo bedeli doona ergeygii hore David oo iscasilay bishii Abriil. Antony Blinken ayaa wuxuu rajo ka muujiyey in aragtiyo dadaallo cusub kusoo kordhinayo, isagoo sidoo kale u mahadceliyey ergeygii hore ee Geeska Afrika. Warkii caweysnimo aad kala socoteen stuudiya Daljir ee Boosaaso waa naginta, dhegeystayaal. Cidduu seegay daljir.com ayay ka fiirin karaan.